Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kusoo dhex jirnaa casharkeeni pharmacology-ga. Casharka hore waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaano pharmacodynamics. Maanta waxaan qaadan doonaa waxa la yiraahdo types of drug actions. Noocyada ficilada daawooyinka. Daawooyinka ficilada ay sameeyaan ama shaqooyinka ay daawadu qaban karaan ayaan arki doonaa. Waa daawadu shaqooyinka ay qaban karto ayaan arkaynaa. Waxaa ugu horeeya waxa la yiraahdo stimulation. Daawadu ficilka ay sameyn karto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan stimulation. Stimulation waxaa weeye waa kicin. Daawadu markay jirka gasho waxay sameyn kartaa stimulation oo kicin ah. Waxaa la yidhi adrenaline on heart. Tusaale ahaan, adrenaline oo kaleeto hormoonka wuxuu kicin karaa wadnihii oo kaleeto. Marka daawada markay jirka gasho ama xubnihii oo kale ay gaarto, waxay sameyn kartaa inay kiciso. Marka maxaa loo yaqaanaa stimulation? Waa nooc ka mid ah ficilka ay sameyn karto daawadan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ficilka ay daawadu sameyn karto waxa loo yaqaano depression. Depression waa hoos u dhigid inay ama dejin baa la yiraahdaa. Depression waa inay dejiso. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi CNS depressants, daawooyinka loo yaqaano CNS depressants waa macnaha maxay hoos u dhigi karaan? Waxay hoos u dhigi karaan shaqooyinka nervous system oo kaleeto bay ama neerfaha oo kaleeto hoos u dhigi karaan. Marka shaqada maxaa weeye? Depression maxay waa dejin, inay wax dejiso. Sidoo kaleeto ficilka ama shaqada daawada qaban karto waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano replacement. Replacement waxaa weeye waa bedelaad. Macnaha shay jirka ka maqan oo kaleeto bay daawadii bedel ka noqon kartaa. Waxaa lagu yidhi xaggan tusaale ahaan insulin in diabetes. Macnaha insulin oo kaleeto waxaa bedel u noqon kartaa dadka qaba xanuunka macaanka oo kaleeto. Insulin baa jirkiisa ka maqan. Insulin oo kaleeto waa bedel looga dhigi karaa, bedel u noqon kartaa. Marka shaqada maxaa weeye qaban kardho? Waa replacement. Sidoo kaleeto shaqada afraad ay qaban karto daawada waxaa ka mid ah cytotoxic action wax la yiraahdo. Maxaa weeye? Waa ficil wax dilid, daawada inay wax dili karto. Chemotherapy drugs waxaa la yidhi tusaale ahaan chemotherapy drugsku kill cancer cells. Daawooyinkan loo yaqaano chemotherapy drugs waxay dili karaan unugyadii kansarka oo kaleeto. Marka maxaa weeye? Waa awood waxay u leedahay ama actionka ficilka qaban karto waxaa ka mid ah inay daawada wax dili karto. Marka daawooyinku shaqooyinka ay qaban karaan ama ficilada ay samayn karaan waxaa ka mid afartaas baa ugu waaweyn. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxa loo yaqaano drug interactions with receptors. Daawooyinku siday u dhexgalayaan receptorka. Daawada markay receptorska ama proteinska ku dhegto, nidaamkay u dhegayaan oo kaleeto waa arki doonaa. Marka xagga waxaa ku qoran drug type-ka, nooca daawada iyo actionka. Macnaha daawada markii la qaato intan mid ka mid ah bay noqon kartaa daawada. Marka ficilka ay sameynayso waa arkaynaa. Tusaale ahaan, daawada hadday tahay agonist, hadday tahay daawadu maxay samayn kartaa? Activates receptor. Daawadu hadday tahay daawo agonist ah, waxay ka shaqaysiinaysaa receptorki. Markii receptor ku dhegto way ka shaqaysiinaysaa. Sidoo kaleeto partial agonist maxaa weeye? Daawadu hadday tahay partial agonist maxay qaban kartaa? Activates, way ka shaqaysiin receptorki, way ka shaqaysiinaysaa, laakiin but with less effect, way ka saameyn yartahay. Receptorki way ka shaqaysiinaysaa, laakiin saameyn way ka saameyn yartahay markii loo eego agonistiga. Okay, antagonist ka waran? Daawadu hadday tahay daawo antagonist ah maxay samayn kartaa? Binds, daawada receptorka way ku dhegaysaa, laakiin but does not activate, kama shaqaysiinayso. Daawada receptorka way ku dhegaysaa, laakiin wax shaqaa ma qabanayso. Macnaha block, way xiraysaa iyadu. Antagonistigu daawo receptorka hadday ku dhegto, shaqada ay qabanayso waxaa weeye waa inay xirto receptorkii. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano inverse antagonistigu maxay qaban kartaa? Inverse antagonistigu maxay samaysaa? Waxay soo saaraysaa baa lagu yidhi produce, waxay soo saaraysaa opposite effect of antagonist. Macnaha mid shaqo cagsi ku ah, saameyn cagsi ku ah in laga shaqaysiiyo receptorkii, in laga shaqaysiiyo cagsigeeday soo saaraysaa. Marka cagsigood muxuu noqon karaa? Dee cagsigood wuxuu noqon karaa waa xanibid, shaqada cagsigeedii bay soo.